Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan, ardayay. Ku soo dhowaada maadada jugraafiga, galaaska afraad ee dugsiga sare, gaar ahaan chapterka labaad oo aynu maanta dhigan doonno, inoo noqon doonaa photograph and interpretation, sawirka iyo turjumidda, waxa loo yaqaano mapka, and interpretation of maps. Lesson one, waxaan qaadan doonaa types of photographs, qaybaha photographiga. Good. Haddaba chapter contents, maxaa uu ka kooban yahay chapterkani? Ko 2.1, casharka koowaad, types of photograph, qaybaha photographyada, parts of photograph. Sidoo kale waxaynu kaloo baran doonaa waxa loo yaqaano interpretation of photograph. Sidoo kale waxaynu baran doonaa, hadduu Rabbi idmo, ardayay, waxa loo yaqaano methods of representing relief. Sidoo kale, Rabbi idankii, waxaynu baran doonaa types of slopes. Waxa kale oo ugu dambeeya oo aynu baran doonaa waxaa loo yaqaano measuring average of gradient. Good. Chapter objectives. Dhammaadka chapterkan, photograph and interpretation of maps, and interpretation of maps, maxaa looga doonayaa arday walba inuu awood u leeyahay? Arday walba waxaa laga doonayaa inuu awood u leeyahay, ko, inuu qeexi karo photograph, sidoo kale inuu classify garayn karo photograph its main parts, sidoo kale inuu interpret garayn karo physical and human features in photograph. Sidoo kalena barta kasta waa inuu dhammaadka casharkan, dhammaadka chapterkan, awood u leeyahay inuu identify garayn karo the types of slope and landform represented by contours. Sidoo kalena ugu dambeyn barta kasta, arday kasta waa inuu awood u leeyahay dhammaadka chapterkan inuu explain garayn karo measuring gradient between two places. Good. Introduction to photograph, arar ama horudhac ku saabsan photograph. Waa maxay sawir? A photograph, sawir waxaa la yidhahdaa waa is an image, waa sawirka. A photograph is an image, waa sawirka, or a picture of an object, waa sawirka walaxi leedahay, qof leeyahay, meeli leedahay, kaasoo lagu soo bandhigayo, lagu sawirayo waxa weeye, ama lagu qaaday camera, ama camera intii lagu qaaday loo bedelay as a film. Sidoo kale sawir waa wax la daabici karo. It can be printed on a paper, waraaq ahaan ayaa loo daabici karaa. Good. Maxaynu u isticmaalnaa sawirada? Sawirada waxaynu u isticmaalnaa inayna tusiyaan visible feature, tusaale ahaan muuqaal visible ah, waxa loo yaqaano la arki karo. Sidoo kalena waxa loo yaqaano gaar ahaan landscape, qaabka samaysanka dhulka oo kale. Juquraafirada markaynu ka hadlayno, dadka barta cilmiga juqraafiga waxay u isticmaalaan photographsku inay ku describe gareeyaan human and natural environment, dadka iyo deegaankii. Sidoo kale waxay u isticmaalaan inay isku barbardhigaan meelo kala duwan oo adduunka ah. Sidoo kale guud ahaan sawirka walaxi leedahay, photograph waxaynu ku qeexnay waa sawirka qof, meel ama walaxi leedahay oo loo soo bandhigayo hab camera ah ama as a film. Guud ahaan labo ayaynu u qaybinaynaa, ardayay, sawirka waxaa loo yaqaano photograph. There are two types of photograph, waxaana la kala yidhahdaa ground and aerial photograph, ground photograph iyo aerial photograph. Good. Haddaba lesson one, types of photograph, casharka koowaad, qaybaha photographiska. Guud ahaan haddii aynu kala ablaablayno photographka, waxaynu u qaybinaynaa, ardayay, labo qaybood oo la kala yidhaahdo: kow, ground photograph. Midda koowaad waxaa la yidhaahdaa ground photograph, waa sawir laga qaaday dhulka. Adoo dhulka jooga sawirka aad qaado baa waxaa loo yaqaanaa ground photograph. Midka labaad waxaa loo yaqaanaa aerial photograph, waa sawir hawada laga qaaday, waa sawir hawada laga qaaday. Tusaale ahaan sawirkaasoo kale waxaa qaada inta badan aircrafts, airplanes, parachutes iyo qaar kale iyo waxyaalo kale. Therefore marka guud ahaan labaynu u qaybinaynaa photographka oo kale ah ground iyo aerial photograph. Groundkii baa saddex qaybood sii noqon doonaa, aerialkuna laba qaybood baanu usii qaybin doonaa, waana arki doonaa Rabbi idankii. Ground photograph maxaa la yidhaahdaa? Is the image, waa sawirka, taken at ground level, adoo jooga dhulka aad qaado ayaa waxaa loo yaqaanaa ground photograph. Good. Ground photographka marka aynu ka hadlayno, saddex qaybood baynu u qaybin doonaa. Midka koowaad waxaa la yidhahdaa close up. Close upku, they are taken with the camera, Waa sawirka lagu qaado kaamirada, kaasoo focuska ama diiradda la saarayo wax khaasa, specific person, qof gaara, object ama walax gaara, or scene ama meel gaara. Tusaale ahaan, sawirkan close upka la yidhaahdo, waxa ka dambeeya walaxda ama qofka ama meesha waa la block gareeyaa oo waxaa la geliyaa waxaa loo yaqaano focus. Focus ayaa la geliyaa. Good. Close up waa nooc ka mid ah ground photographiga, sawirka adoo jooga dhulka aad qaado, haddana aad xoogga saadho ama diiradda aad saadho wax khaasa, specific. Tusaale ahaan, specific person, specific place, specific waxa loo yaqaano object. Good. Sawirkan waa sawir wiil. Sawirkan wiisha un ayaad ardayga u jeedaa, laakiin waxa ka dambeeya wiisha iyo wax kale oo la target gareeya ma jiro. Specific waxa loo yaqaano object, walaxdaa khaaska ah sawirka xoogga saara ayaa waxa loo yaqaanaa close up, oo waa nooc ka mid ah ground photograph. Good. Nooca labaad ee ground photographiga waxaa loo yaqaanaa ground general view. Kani wuxuu kaga duwan yahay waxa loo yaqaano close upka, waa sawir aad qaado hal wax baa u dan leedahay, laakiin focus ma gelin wixii hareerihiisa iyo wixii ka dambeeyey, laakiin isagii sawirkii wuu ka muuqdaa, sidoo kale waxyaalo kale ayaa ka muuqda. Waxaa loo yaqaanaa ground general view. Good. Sida sawirkan kaaga muuqdaa, sawir qaadahan isaga ujeedkiisu wuxuu ahaa inuu qaado waxa loo yaqaano sebraha ama dameer farowga, laakiin waxaynu aragnaa dhul beereed kale ama dhul kale oo waxa loo yaqaano dhiri ku taal. Sidoo kalena waxaynu aragnaa daruur. Daas waxa loo yaqaano sawirka adoo dhulka jooga aad qaado, laakiin aadan hal wax target garayne, waxa loo yaqaano waxyaalo badan ay muuqdaan ayaa waxa loo yaqaanaa ground waxa loo yaqaano photograph. Good. Waxaa jira nooc kale oo saddexaad oo groundka loo qaybiyo, waxaa la ground oblique. Waa sawirka adoo dhulka jooga aad si janjeer u qaado, gaar ahaan in ka yar xagasha 90 degree sawirka aad qaado oo aad u qaaddo oblique oblique, janjeer janjeer ahaan, dhinac dhinac aad u qaado ayaa waxaa loo yaqaanaa ground oblique. Sawirkan ayaa ku tusaya sawir loo qaaday waxaa loo yaqaano dhinac dhinac. Good. Qaybta labaad ee aynu photographska u qaybinayno waxaa loo yaqaano waa aerial photograph. Aerial photograph waa they are taken from moving or stationary platform in the air. Waa sawirka laga qaado hawada. Inta badanna waxa qaada aircrafts baa qaada, satellite qaada ama parachute baa qaada. Good. Laba qaybood baynu usii kala qaybin doonaa waxa loo yaqaano air photographiga. Waa vertical aerial waxa loo yaqaano photograph, oo ah sawir hawada laga qaado, laakiin walaxda la sawirayo si toosa oo vertical loo sawirayo. Maxaa loo yaqaanaa vertical aerial photograph. Waxaa jira nooc labaad oo loo yaqaano oblique aerial photograph. Waa sawir, tusaale ahaan, diyaaraddii oo halakan joogta bay waxay sawiraysaa waxa loo yaqaano guri halakana si janjeera. Oblique aerial photograph baa la yidhahdaa. Hawada laga sawiray, laakiin waa maxay? Si oblique ah oo leexsan ayaa loo sawiray. Good. Sawirkan hadda, ardayo, sawirkan muxuu ku tusinayaa? Waxaad aragtaa sawir laba diyaaradood, guri baa isna aragtaa. Guriga eeg, diyaaradda ka koraysaa si toosa bay sawir uga qaadaysaa. Sawirka noocaasa baa waxaa loo yaqaanaa vertical aerial photograph, oo aan qallooc ku jirin, wax xagal ah kuma jidho. Sawirka labaad ee diyaaradda joogga hoose ku socotaa fiiri isaga. Waxaad aragtaa qofku wuxuu ka qaadayaa waxa loo yaqaano, wuxuu u qaadayaa si oblique ah, dhinac dhinaca hawada laga qaaday, laakiin si geesgees ayaa loo qaaday. Good. Parts of photograph, qaybaha sawirada guud ahaan waxaynu u qaybin doonaa laba qaybood oo kala ah horizontal description iyo vertical description. Sawir si jiifutaxa loo qaaday. Sawirka sida jiifutaxa loo qaaday eg, marka aan joogno tusaale ahaan galaas aan joogno oo galaaska uu halakan yahay, sawir aan sidan u qaadnay, tusaale ahaan galaaska markuu sidan yahay, markaan sawiro galaaska oo kale, markaan sawirno oo halakan aan taaganahay, saddex saf baa galaaska loo fadhiisaa. Tusaale ahaan, safka koowaad, safka labaad iyo safka saddexaad. Tusaale, sawirka nooca loo yaqaano horizontal wuxuu u qaybsamaa saddex qaybood. Waa sawir aad qaado oo kan koowaad waxaa la yidhahdaa foreground. Waxa waaye foregroundku waa qaybta ugu horeysa ee sawirka. Tusaale ahaan, foregroundku waxaa lagu qeexaa waa qayb ka mid qaybta ugu dhow kaamirada. Markaad sawir qaado, dadka qaybta kugu dhow galaaska aad ka qaaday baa waxaa loo yaqaanaa. Inta badan waxyaalaha foregroundka marka la sawiro, waxay sawirku u muuqanayaa si large ah, weyn, aan clear, caadi baana loogu jeedaa. Qaybta labaad ee sawirka horizontal descriptionka loo qaybiya waxaa la yidhahaa middle ground ama qaybta dhexe. Qaybatan inta badan xoogaa shucaac shucaac baa ku jira, walaxdii aad looma arko, sidoo kalena way yaraatay. Qaybta saddexaad ee sawirka horizontal descriptionka loo qaybiya waxaa la yidhahdaa background. Waa sawirka galaaska ardada qaybta ugu dambaysa oo inta badan tusaale ahaan looma jeedo, sawirkiina aad buu u yaryahay, are not visible, lamana arkayo. Good.
Qaybta labaad waxa la yidhaha vertical description. Vertical description waa qayb ka mid ah waxa loo yaqaano partska photograph. Iyadana waxaa loo yaqaano saddex qaybood baa loo sii kala qaybinayaa. Waa sawirkii oo si joogtaxa loo sawiray, saddex qaybood buuna usii kala baxayaa. Waa qaybta waxa loo yaqaano midig, qaybta dhexe iyo qaybta bidix. Good. Homework. Intaasi waxaa inoo ku eg lesson one oo inoo ahaa types of photograph, qaybaha sawirada. Markaynu ka hadlayno qaybaha sawirada guud ahaan, ardayda, saddex bayn labaynu usoo qaybinay oo kala ahaa ground photograph, sawir adoo dhulka jooga aad ka qaaday, iyo waxa loo yaqaano aerial photograph, sawir adoo hawada laga qaaday. Iyagii baanu sii kala qaybinay guud ahaan. Marka casharkeena maanta intaasi ku egyahay. Maxaa photograph la yidhahdaa? Haddii weydiintaasi aad mar kale ku weydiiyo, maxaa photograph la yidhahdaa? Ko marka su-aasha koowaad ee homeworkgeena waxa waaye: what's the photograph? Waa maxay sawir? Two, what are the two types of photograph? Waa maxay labada qaybood ee sawirka loo qaybiyo? Number three, define the following terms. Qeex ereyadan soo socda. A, ground photograph qeex. B, aerial photograph qeex. Intaasi waxaynoo ku eeg casharkeennii koowaad ee chapterka loo yaqaano photograph and interpretation of map, oo ahaa types of photograph, qaybaha photograph. Intaan xiisadan mid lamida ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa nabaadiino iyo nooli kulante. Asalaamu ullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.